Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Awalan, marka hore, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Meel kastoo la joogo dadka muslimiinta, walaalaha ragga iyo walaalaha hablaha, dumarka, inta dhammaantood, yar iyo weyn, idin salaamaya salaanta islaamka idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, waxaa rabaa inaan wax yar meesha ka baraarujiya cilmiga iyo aqoonta iyo knowledgeka la baranhayo ee diiniga ah, faa'iidada uu leeyahay iyo dhibka uu leeyahay. Haddii sidii loogu talagalay Ilaahay uu inoo amray, rasuulku inoo amray, ama aan kaga dayanayna ama uu nagu booriyey aanu raacnana, faa'iidada adduunyada aakhara laga helahayo. Haddii laga leexdo oo naf iyo shaydaan la raacana, khasaaraha iyo dhibka ka imaanaya inta uu la egyahay ma ayaanu isu miisaamayna. Laisu fiiriya, laisu miisaamo, kii markaa ay kula noqoto adaa kala dooranhayo, hadduu cilmigu ku anfacahayo iyo haddii hawaa nafsi iyo shaydaan iyo waxay naftaada kuu qurxiyeen, wuxuu shaydaan kuu qurxiyey ay ku anfacayaan oo adduunya aakharaba ee dan kuugu jirto, kaad raaci lahayd oo aad ka dooran lahayd. Baabka inaan baraarujiyo aan rabo naftayda iyo naftiina waxaan ku baraarujinayo waxa weeye waa iscabsi gelin, isaga digis, min an yatacallama, inuu cilmi barto. Cilmiga waa kii sharciga oo xaaraanta iyo xalaasha kuu sheegahayo wey, kii adduunyada ma aha, ee technolojiyada ee adduunyada lagu sameynhaya ma aha, horumarka adduunyada. Min an yaclama, waa inuu qofku barta, walaa yacmala bihi, cilmigii uu bartay uusan raacin oo uunan ku camalfalin, uuna raacin oo uuna qaadanin, ku camalfalin, ku dhaqmin. Wayaquula maa laa yafcalu, dadkana wuu sheegaa, afkana uu ka sheegaa wuxuu asaga waa samaynaynin oo uuna suubinaynin uu dadka u sheega. Xumaantii uu dadka ka reeba asagaa samaynaya, wanaag buu dadka u sheegaya, asagii wanaaggii lama imaanaya. Ribadii buu dadka ka reebaya, asagii baa qaadanaya. Beentii buu dadka ka reebaya, asagii baa sheegaya. Laaluushkii buu dadka ka celinaya oo ka reebaya, asagaa qaadanaya. Khayaaradii buu dadka ka reebay, asagii baa sameynhaya. Waxalla xuna uu dadka ka reebaya, asaguna markuu meeshaa ka dhaqaaqo horuu ka sameynhaya. Marka taa waxa weeyaan waata Ilaahay uu caayo, Ilaahay uu naga waaniye, Ilaahay uu goodigeeda ka soo jeeda: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Kuwa Ilaahay iyo nabiga rumeeyow, iyo qiyaamaha iyo isu soo bixinta iyo xisaabta, maxaad waxaanaan suubinaynin, anaan qabanaynin, anaan ku dhaqmaynin, maxaad dadka ugu sheegtaan? Taa iyada waxaa ka dhalatay cara Ilaahay agtiisa uu idiin caraysan yahay. Carada Ilaahayna dee cadaab baa ka ratimihaya. Waxaa Zayd ibnu Arqam, bal xadiisa u fiirso, Zayd ibnu Arqam radia Allahu canhu, asxaabigaas, ana rasuul sal alay wasalam kaana, nabigu waxaa yaquulu kiira Allah wuxuu ka magangeli jira uu ku ducaysan jira: allahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac, wa min qalbin laa yakhshac, wa min nafsin laa tashbac, wa min dacwatin laa yustajaabu laha. Kaana waxaa yaquulu kiira: allaahuma, Allahayo, nabigu wuxuu dhihi jiray, inii anigu acuudu, waxaan badbaaday iyo nabad aan kaa weydiisa inaad iga badbaadiso, aad iga xijaabtid, aad iga fogaysid, aad iga ilaalisid raxmadaaga iyo awooddaada iyo cilmigaaga aad iga ilaalisid iyo hanuunkaaga iyo iraadadaada, bika biqudratika, awooddaada iyo cilmigaaga iyo raxmaddaada yaan Ilaahay uu magan galay oo aan ku cararaya, aan kaga cararaya, min cilmin, cilmi, cilmi aadi bartay oo aan bartay, laa yanfac, cilmigaasoo adduunya aakhara midna aan anfacaynin oo dhibaata iiga imaanaysa inaad i bartid baad Ilaahay uu kaa magan galay. Haba i barinbo haddaaban ku camal falaynin oo aan ku dhaqmaynin oo aan raacaynin. Oo cilmigii waa inaad adiga raacdaa uu ku hogaamiya oo bareega iyo hogaanka uu kuu sidaa iyo steerinka, laakiin inaad adigu usidimo oo naf iyo shaydaan iyo hawa aad cilmigii ku hogaamiso, oo cilmigii waraa duhuurka, dhabarkaaga gadaasha aad yeeshid, adiga naf iyo shaydaan aad ku hogaamisid oo aad horkacdid. Waa inuu asaga ku horkacaa, waa inaad asaga imaamka dhigataa cilmiga oo aad ku dayataa, ku camal fasha. Wa min qalbin, qalbi baan Ilaahay uu kaa magan galay, laa yakhshac, wax khushuuca aanan lahayn, inaba wax khushuuca.
Iyo cabsi iyo khushuuc iyo tadabbur aanan lahayn, qalbi aanan khushuucaynin oo soo taagan oo engegan oo qallalan oo naxariis aan lahayn, khayrkaba aan u jeedin oo khayr laawa oo aan khushuucaynin, cabsi Ilaahay ayna ku jirin. Wa min nafsi, naf baan kaa magan galay, laa tashbac, aanan dhergayna oo xumaanta iyo adduunye iyo laqwi iyo wuxuu Ilaahay ka caroonaya, Ilaahay uuna raalli ka ahayn, Ilaahay uu kaa reebay oo dhan uun mar kastaba u baahan, u ooman, u cararayso, aanan ka dhergaynin, aanan ka daalaynin, aan ka noogaynin. Naf noocaasaan kaa magan galay. Xubu dunya iyo hawadeeda aan ka dhergaynin, iyo naf iyo shaydaan waxay u qurxiyeen aanan ka dhergaynin. Wa min dacwati, ducaan kaa magan galay ka afraad, laa yustajaabu laha, barya aan ku baryo Ilaahay, aan baryo adiga Ilaahu, aan ku baryo oo aad i aqbalaynin ducadayda, aanan aqbalaynin, aad ajiibaynin, taana waan kaa magan galay. Gacmahaad cirka u taagaysa habeen iyo maalin, yaa Rabbi, yaa Allah baan lee, wax ka soo naasaxad male, wax ka soo qoyan male. Maxaa yeelay wadadeedii iyo wixii lagu amray ma ku dhaqmaysa, ma raacaysa. Addoon caasi abaata Ilaahay ka furto oo Ilaahay khilaaf amarkiisa iyo sunnadii Nabiga khilaafay, diintiisii garab maray, amarkiisii diiday, see marka lagu ajiibayaa weeyaan. Wa min dacwati, ducaayi alla bari ayaan Ilaahu kaa magangalay, laa yustajaabu laha, alla aqbalaynin, alla ajiibaynin. Afartaasuu Nabigu uu ka magangali jiray Ilaahaygiisa, Rabbigiisa. Qof kastana waa inuu ka magangala. Xadiidkan waxaa soo saaray Imaamu Muslim والترمذي والنسائي، وهو قطعة من حديث، waa qayb xadiis dheer oo laga soo gaabin karin. وعن أسامة بن زيد رضي الله عنه، أسامة بن زيد ابن حب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أنه أسامة سمع، wuxuu maqlay rasuul صلى الله عليه وسلم يقول، rasuulka oo sheegahaya oo le uu maqlay: yujaa, waxaa la keenahayaa isagoo la sido, la hogaaminhayo, qoorta la sido, birajuli, nin baa la keenayaa Ilaahay hortiisa yowma alqiyaama, maanta la is abaal marin oo qiyaamada yaa Ilaahay hortiisa nin la keenahaya, qof baa la keenaya, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaade, shaksi, qof. Fa yulqaa, waxaa lagu tuurahayaa qofkii, fi naari, naarta madax madax loogu tuurahaya, nacuudu billahi, naartaa lagu ridahaya. Fantantaliqu, waxaa kasoo daadanaysa oo calooshiis kasoo booday oo dabada kasoo boodaya, meeshuu ka saxaroonaya iyo aqdaabu min cirki, uurku jirtiisi baa banaanku soo bixaysa markii naarta lagu riday, shidadeeda iyo kuleelkeeda iyo laxawgeeda iyo naxdinteeda iyo wixigeeda daraaddeed. Mindhicirkii, uurku jirtiisi ayaa dabada kasoo booday, kasoo fakanaya mindhicirkiisi. Fayaduuru, uu wareejinaya, bihaa, mindhicirkii iyuu maarta yaa oo calooshiisa qaaro ku hara, qaaro banaanku soo muxuu naarta dhexdeeda ku wareejinaya, kuna wareegeysanaya mindhicirkii oo ka lalmada uur ku jirta. Kamaa yaduuru alximaaru, dameerkuwa suu u wareejiya, birixaahu, shiid marihiis, baalka shiidka ee misigada lagu shiida oo matoorka camal maalgeeda iyo dameeraha iyo fardaha iyo baqlaha iyo dabada looga xidhaa jiro, oo makiinad camal oo badarka lagu shiido, oo Carabihi iyo dadkii hore ay yaqaanaan sida matoorka oo kale misigada lagu shiido cajiinka. Fayaduuru, u wareejinayaa mindhicirkii iyo ciidankii uur ku jirtay calooleydii, bihaa, naarta dhexdeedu kula wareegahaya. Kamaa yaduuru, su u wareejiya si lamida, alximaaru, dameerku, birixaahu, shiidkiisa wax lagu shiido. Fatajtamicu, waxaa kusoo yaacaya ahlu naar, dadkii ahlu naarka ahbaa isugu imaanaya qofkii markay arkaan, kusoo yaacay foolxumada iyo qaabdarrada iyo wuxuu ku sugay iyo imtixaanka haysta markay arkaan. Ahlu naarki waa kusoo uruuraya oo isugu imaanaya. Fatajtamicu, waxaa kusoo aruuraya ahlu naar calayhi, ninkii asaga ah. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: yaa fulaan, intay magaciisa ugu yeeraan, war hebelow, maa shaanuka, maxay tahay ujeedadaada iyo waxaan ku haysta maxay yihiin imtixaankan, danta aad leedahay maanta maxay tahay, maxay tahay sidan aad ku jirto? Alasta, miyaanad ahaan jirin adduunyada markaa joogta, kunta, miyaanad ahayn, taamuru bilmacruufi, adiga wanaagga iyo macruufka na fari jiray, ma waxa wanaagsan adiga noo tawjihayn jiray oo na amri jiray oo na fari jiray oo ma noo sheegin jiray xaq iyo waxa wanaagsan oo noo roon aakhira adduunyaba, adiga nagu wacdin jiray oo nagu waanin jiray oo noo akhrin jiray soomati? Watanhaa, miyaanad naga celin jiray oo adigii naga reebin jiray maaha, canilmunkari, xumaanka, xumaanta iyo fuxshiga, wuxuu sharcigu ogolay, Ilaahay raalli ka aheen, rasuulku uu reebay.
Oo adigii naga reebi jira oo noo diidi jira soo ma ahayn? Maxay tahay imtixaanka iyo ciqaabka iyo waxa maanta ku haysa iyo meesha iyo naarta annagu aan galle? Maxaa ku keenay adigana? Nin wanaagsan oo culimo oo sheekh hebel leeyahay oo laga dambeeya oo meel kasta caalamka mara oo laga yaqaan miidiyaha iyo warbaahinta iyo meel kasta dacwadu adigii faafin jiray oo waxa wanaagsan dadka u sheegi jiray, wax xunna dadka reebi jiray. Maxay tahay waxan imtixaanku intee kaa qabsada oo kaaga yimaado? Fayaquulu, wuxuu odhanaya, ila maanta wax la qariya ma taqaan ma jiraan. Kuntu waxaan ahaa aamurukum bilmacruufi, waxaan ahaan jiray adduunyada markaan joogay wanaagga kii idin faro, wanaaggaan idin fari jiray. Walaa aatii, anigu ma samayn jiro oo lama imaan jirin, ma suubin jiro wanaagga. Idinku maan idin sheegi jiray, aniga halla kalama imaan jirin, afkun baan ka sheegi jiray, idinku maan idin sheegi jiray. Inaan cilmi leeyahay oo aqoon leeyahay waan wax idin dheerahay yaa idin isu tusi jiray. Ani maan ku dhaqmi jiray, afkun baan ka sheegi jiray. Marka afka sheegintana waxba ma anficaysa haddaan camal saalixa aan lala imaanin. Wa anhaakum can shar wa aatihi, xumaanta iyo munkarka iyo shartaan idinka reebi jiray, laakiin anigu waa samayn jiray. Wax alla wixii sharcigu uu diiday, Ilaahay uu xarimay, rasuulku uu reebay oo dhan baan samayn jiray, waxba kama leexan jirin, kamaan beeri jirin. Idinkana waa idinka reebi jiray. Bal arag, sheegidii uu dadka u sheegi jiray ma ayna badbaadinin, maadaama asagii uuna ku dhaqmaynin waxaan wanaagsan oo dadka uu sheegayo, xumaantan uu dadka reebaya isaga uuna ka haraynin, wanaaggan uu dadka faraya isaga uuna samaynaynin. Waxaadaad u sheegtay waxba kuuma qabanayso hadda adigiiba aad ku dhaqmaynin. Ha arag sida loo galay. Waanahaaku, waa idinka reebi jiray, cani shari, xumaanta iyo shartaa idinka reebi jiray. Waati ana shartaa iyo xumaanta waa suubin jira, waa la imaan jira. Aragba. Qaala Usaama bnu Zayd wuxuu yidhi: wa inii anigu samictu, waan maqlay, yaquulu rasuul qaala, yani annabi sal alay wasalam: marartu, waxaan soo maray ura leylata usriya bi, habeenkii la idheelmiyey oo fooqa sabci samaawaat la igeeyo oo salaadaha shantii aan tukana lagu soo farad yeelay, la ii soo dhiibay, ayaa waxaa la imarsiiyey biaqwaami rag, niman tuqradu la jarjaraya oo la manqaseeraya, manqas lagu jarjaraya, shafaahum, faruuryahooda ama dibnahooda, bishimahooda, faruuryahooda manqas lagu jarjaraya, bimaqaariida, manqasya lagu jarjaraya, faruurya manqasyahaasoo min naarin, dab oo naar lagu kululeeyey ama lagu sameeyey, naar laga sameeyey yaa faruuryaha looga jarjarayaa. Niman saa loo jarjarayaa soo maray. Qultu, waxaan idhi: man haaulaa yaa Jibriil? Jibriil oo iwadaa waxaan ku idhi: dadkan maxay ahaayeen? Maxay galabsadeen? Maxay suubiyeen sida loo ciqaabay oo sida loo jaray? Qaala, wuxuu yidhi nabi, qaala Jibriil wuxuu yidhi: khutabaau ummatika, ummadaada imaamyadoodii weeye, culimadoodii weeye, khatiibyadoodii weeye, masaajidaha khudbada ka jeedin jiray, codka quruxsana, waciidka sheegi jiray, dadka ku qaylin jiray, wanaagga dadka u sheegi jiray, xumaanta ka reebi jiray ee afka furan jiray. Khutabadii weeyaan, imaamyadii, khatiibyadii, ummadaada khatiibyadoodii weeyaan. Yaquuluuna, waxay ku hadli jireen, maa laa yafcaluun, dadka waxay u sheegi jireen oo afka ka sheegi jireen waxaan ayagu la imaanayn oo ayna suubinaynin, waddadiisa ayna haynin bay dadka u sheegi jireen. Tii baa maanta sida loogu ciqaabay oo sida loogu galihaya. Rawaahu Albukhaari wa Muslim wa lafdu. Saasay ahaayeen. Wayaqra'uuna kitaab Allahi walaa yacmaluuna fiih, kitaabka Ilaahay iyay akhrin jireen, dadka ku waarin jireen, dadka bari jireen, u sheegi jireen, ku wacdin jireen, ayagana lama ayna imaan jirin, mayna ku dhaqmi jirin. Ma inkaarta arag. وعن أبي برزة وحدم الأسلمي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تزال قدم عبد، addoonka cirbihiisu kama dhaqaaqayaan, kama nuunuuxsanayaan, meelna ugama dhaqaaqayaan, ugama soconayaan, kama aadahayaan, yowma alqiyaamati, maalinta la isjazeynayo. Qof kasta kii xumaan sameeyeyna xumaantii lagu jazeynayo, kii wanaag la yimaadayna wanaaggii lagu jazeynayo, loogu abaalgudahayo. Addoonka cirbihiisa, lugihiisu ma nuunuuxsanaya ma dhaqaaqayaan sidii meel loo istaajiyey, xataa yus'ala can cumri, ilamaa cumrigiisa laga wareysa, wax laga weydiiya, fiimaa afnaa, cumrigiisa wixii uu ku baabiiyey oo ku dhameeyey, ku duugay, ku gaboojiyey oo cumrigiisa ku dhammaaday. Maxaad ku dhamaysa cumrigaaga? Maxaad ku qabatay? Daqiiqad daqiiqad, sekeno sekeno, laxdadaad Ayaa loola xisaabtan. Annaguna maanta maalaayacni iyo qabiil iyo cantarabaqash iyo waxaan loo joogin iyo xan iyo been aan waktiga aan ku dhammeynayna. Waktiga xisaabaa nagu socoto, waana dul taagan yahay. Wax kasta waa la qorahayaa, neeftii kaa soo baxda. Xataa yus'ala, ilamaa la su'aala, kama dhaqaaqaya, can cumrihi, cumrigiisa, fiimaa afnaa, cumrigiisa wuxuu ku baabiyey oo uu ku duqooyey, ku gaboojiyey oo ku tagsiyey. Wa min camalihi, wa min cilmihi, cilmigiisana, fiimaa facala fiihi, cilmigiisa wixii uu ku suubiyey uu ku qabtay, cilmigii uu barto Ilaahay uu baray, wixii uu ku qabto uu ku sameeyey. Cilmigii baa hogaaminaya oo cilmiguu raacaya oo ku dayanaya oo ka amar qaadanaya, mise cilmiga intuu taraashka iyo qashinka iyo meelaha uu ku riday, wara dhabarkiisa gadaashiisa uu yeelay, ayuu dastuur iyo qaynuun iyo dhaqan iyo caadi iyo xeer iyo reer hebel ayuu ka raacay oo ka doortay, iyo adduunyo ayuu ka raacay. Waa la weydiinaya cilmigiisii uu bartay, wixii uu ku sameeyey, wixii uu ku qabtay. Wa can maalihi, xoolihiisi, min ayna iktasaba, war xoolahan xaggeed ka soo shaqaysa, intee kaa soo galeen, see kugu soo galeen, waddadee kugu soo galeen, wadda saxa miyaa, wadda xalaala? Iyadoo la ogyaha la weydiyo, asagaa la qorshaynaya. Ilaahay wuu ogyahay, wuxuu ma ogyahay male, wax ka qarsoon male, waxuu asagaa ka faa'iidaysanaya male, asagaa la qorshaynaya, mana inkiri karo. Hadduu afka ka inkiray, gacmihii iyo lugihii, yowma nakhtimu calaa afwaahi wa tukallimuna aydiihim wa arjuluhum weeyaan. Maalin waxa weeye afka laga daboolaya, sharooto laga saaray, gacmahooda iyo lugahooda ay noo daldalmayaan oo ay noo sheegayaan waxay ay warramayaan. Carabka hadduu inkiri lahaa, faraha iyo lugaha iyo gacmaha kuwaasaa daldalmayo oo sheegaya xaqiiqada. Wa can maalihi, xoolihiisiina waa laga wareysanayaa, min ayna iktasaba, xagee buu xoolahaas uu ka soo shaqeeyay, aad ka soo shaqaysa oo ay kaa soo galeen. Wa fiimaa anfaqahu, xaggeese ku bixisay? Fiiri haddana inteed ku bixisay. Markii la ogaado oo uu sheegay halkaasay iga soo galeen ood ka soo shaqeeyay, xaaraan iyo xalaal waxay noqotnaba, xaggee haddana ku bixisaa laley, inteed ku bixisay, maxaad ku bixisay, niyadaadu maxay ahayd, ujeedadaadu maxay ahayd, inteed ku bixisay? Ma qabiil iyo reer hebel iyo madaxtinimo iyo wix miyaad ku bixisay iyo reer hebel difaacooda, mise meeshii la amray ee ma'muuraadka ahayd oo Ilaahay uu raali ka ahaa oo khayraadka ahaa ee wanaagga ahaa ee shaqooyinka jaariyaadka ahaa, silatu raximka ahaa, yaa aljihaadu fii sabiilillahi ahaa, miyaad ku bixisay, inteed ku bixisay? Wa fiimaa anfaqa, meeshuu ku bixiyeyna oo ku isbendhigareeyeyna waa la weydiinayaa oo uu ku bixiyey maalka. Maxaa yeelay kiisa xalaashana waa xisaab, kiisa xaaraantana cadaab baa lagu mudanaya. Ama qof ka soo dhac ama meelaan xalaal ahayn ka soo shaqeeya, laaluush iyo been iyo khayaani, isdabamarin iyo siyaasad, ama siyaasad ku bixin, waxaasoo dhan waa cadaab weya. Ama meel aan munaasib ahayn iyo inaad ka shaqaysan, inaad ka xamaadid, Ilaahay uu kuu baneenin maadka inuu kaa soo galay maalka, laalaab iyo beenbeen iyo khayaani iyo wax isdabamarin iyo been. Wa fiimaa anfaqahu, meeshuu ku bixiyay iyo jidkuu ku bixiyay waa la weydiinaya. Wa can jismihi, oogadiisa iyo jirkiisaa la weydiinaya, boodhigii, fiimaa ablaa, wuxuu ku duqoyey oo uu ku duugoobay oo jirkiisa uu ku dhammaaday oo uu ku duqoobay oo uu ku baaba'ay, maxay ahayd oo xooggiisa uu ku bixiyey, taana waa la weydiinaya. Isagoo afartaa shay la weydiinay, Ilaahay hortiisa kama dhaqaaqay oo uusan ka jawaabin, jawaabtooda uuna bixin. Hadduu ku guulaystana dee jannadaa loo diray, haddii uu ku dhacna dee naartaa loo diray, nacuudu billah. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiisun xasanu saxiix. Ya can Mucaad, xadiis rawaahu Albayhaqiy wagayruhu min xadiisi Mucaad ibni Jabal xaalu can nabi sal qaala, nabigu wuxuu maa tazaalu qadama cabdin, addoon gomodihiisa, cirbihiisa, gondihiisa, lugihiisu kama dhaqaaqayaan, kama nuunuxsanayaan yowma alqiyaamati, maalinta la is abaal marinaya. Qofkii khayr shaqaystayna khayrkiisa faa'iidadiisa uu helaya, mira dhalkiisa. Kii xumaan shaqeeyana xumaanta mira faa'iidadeedii uu helaya. Xataa yus'ala, ilamaa la su'aala, can arbacin, afar shay wax laga weydiiyo. Can cumrihi, cumrigiisa, fiimaa afnaahu, cumrigiisa wuxuu ku baabi'iyey, uu ku dhameeyey oo uu ku duqoy jirkiisa xoogga laha. Wa can shabaabi, dhallinyaronimadiisii, fiimaa ablaahu, wuxuu ku baabi'iyey oo uu ku duqoy oo ku gaboojiyey Oo waktigaa uu geliyey ilamaa la su'aalo. Wa can maalihi, xoolihiisii, min ayna iktasaba, xoolahan xagee baad ka soo shaqaysay, inteed ee kaa soo galeen, ilamaa la su'aalo. Wadda xalaala meel kugu soo galeen mise wadda xaaraan? Wa fiimaa anfaqahu, intee haddana ku bixisay xoolihii, xageed marsiisay, maxaad ku bixisay, maxaad ku qaban? Wa can cilmihi, wa can camalihi, camalkiisana, wa can cilmihi, cilmigiisiina, cilmiga uu bartayna, maadaa camila fiihi, wixii uu ugu dhaqmay oo uu ku qabtay, ilaa cilmigiisiina la weydiiya, maxaad ku qaban, maxaad ku soo bisay? وعن ابن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي laa yazaalu qadama ibnu aadam, ibnu aadam gomodihiisa, cirbihiisu kama nuunuuxsanayaan, kama dhaqaaqayaan, dhanna uga dhaqaaqmayaan, yowma alqiyaamati, maalinta la is abaal marinay, xataa yus'ala, ilamaa la su'aala, can khamsin, afar, shan shay, shan walxaad, shan shay xaggooda laga weydiiyo. Can cumrihi, cumrigiisa, fiimaa afnaa, cumrigiisa wixii uu ku dhameeyey, uu ku baaliyeeyey, uu ku duqeeyey. Wa can shabaabihi, dhallinyaronimadiisa, fiimaa ablaahu, wuxuu ku baabiyey, uu ku duugeeyey, way ku dhallinyaronimadiisii ay ku dhammaatay oo uu ku duqoobay, ilaa uu ka duqoobay, ilaa dhallinyaronimadiisa intuu udhexaysa wixii uu qabtay, xooggiisa uu ku qabtay iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa, maxaad ku qabataa la leeyahay, ilamaa laga wareysto. Wa can maalihi, xoolihiisana, min ayna iktasabahu, xagee baa maaragta xoolahan ee kaa soo galeen, jidkee kugu soo galeen, see kugu soo galeen, xaggee ka asaasay, inteed ka bilowday xoolahan aad isticmaali jirtay? Wa fiimaa anfaqahu, inteed ku bixisay, maxaad u adeegsatay, maxaad ku bixisay, ilamaa laga su'aalo oo jawaabaha uu wada bixiyo. Wamaadaa camila fiimaa calima, wa fiimaa camila, maxaad ku camal fashay, muxuu ku camal falay, saad ugu dhaqantay, fiimaa calima, wixii uu bartay oo cilmi ah maxaad ku qabatay, saad ugu dhaqantay, maxaad ku samaynaysa cilmigii aad baratay? Ha maaduunyaad ku raadsanaysa, xalaal iyo xaaraan waxay ahaadaan, mise sidii loogu talagalay iyo waddadii loogu talagalay ayaad marsiisay, oo cilmiga isagaa kaa horreeyay oo ku hogaaminay oo ku siday oo aad raacaysay oo aad ka amar qaadanaysa, mise haddaad cilmiga iska tuurtaa, dhaqan iyo caadi iyo qaynuun iyo xeer iyo wax kaloo aan loo joogin ayaad ka raacda oo ka dooratay, iyo hawaau nafs iyo naf iyo shaytaan oo labadu cadow kuwa. Wacan Nuqmaan yani ibnu Caamir qaala kaana Abu Waliid Abu Darda wuxuu ahaa radia allahu canhu yaquulu kiira: inamaa akhshaa, waxaan ka cabsanayaa, min rabbi, rabbigay, yowma alqiyaamati, waxaan ka cabsi qabaa rabbigay maanta la is abaal marinaya, day of judgment, oo la is xisaabinaya, qofkas wuxuu u shaqaystay farta laga saaraya shahaadadeeda. An yadcuuni, rabbigay inuu iigu yeedho, iigu waca, calaa ru'uusi alkhalaa'iq, makhluuqa hortooda uu soo horjoojiya, khalqigii oo qofna ka maqnay hortiisa in la iigu soo yeero, oo Abudardow meesha isa soo taag la yidhaah, dadka hortiisa soo joogsan la yidhaah, ayaan ka baqaya, ka cabsi qaba. Oo fa yaquula uu yidhaah lii aniga rabbi uu ii yidhaah: yaa Cuweymir, Cuweymirow, waa magaciisa weeye Cumar oo la tasqinay, Cuweymirow. Oo fa aquula an iraa: labayka yaa rabbi, rabbigoo waan ku aqbalay, hoobaan ku ira, waan ku ajiibay, waan ku maqlahayaa. Haye. Oo fa yaquula uu yidhaah: maa camilta fii maa calimta, maa calimta camilta, maxaad ku camal fashay, fii maa calimta, wixii aad baratay oo aad ogaatay oo cilmi ah oo yaqiin ah, maxaad ku suubisay? Oo Ilaahay su'aalo, maxaad ku qaban, saad yeeshay? Taasaan ka baqo, hadhow aan jawaab u waayo, aan u heli waayo waxaan ku jawaab Ilaahay aan ugu jawaab, dadka hortoodana aan ku faldeexooba iyo Ilaahay hortiisa, taasaan ka baqayaa wey. Arag asxaabigaas uu fikiraya. Waruwiya can Abi Barzat radia allahu canhu qaala qaala rasul sal allahu alayh wasalam: mathalu ladii, kii tilmaamtiisa, sifadiisa, astaamihiisu, yucallimu nnaasa, dadka barahaya, alkhayra, wanaagga iyo khayrka dadka barahaya, tilmaamtiisu, astaamihiisu, tilmaamihiisu, wayansaa nafsahu, dadkii uu khayrka u sheegi, ku waaninaya, ku wacdinaya, u akrinaya, ku gubaabinaya, Naftiisiina uu hilmaamay inuu wax wanaagsan ku hogaamiyo, jid wanaagsan inuu marsiiyo, xaqa inuu raacsiiyo uu hilmaamay, dadkiina khayrkuu barahaya. Mathalu ladii kii tilmaamtiisa wey rasuulku, sifadiisa, astaamihiisa, tilmaamtiisa, yucallimu nnaasa dadka barahaya, alkhayra wanaagga iyo khayrka dadka barahaya, wayansaa nafsahu naftiisiina hilmaamay, khayrkaas dadka uu sheegaya naftiisa uu kala baqaynayo, uu ka hilmaamay, ma raacsiinaya. Mathalu fiilatin fatiilatin, wuxuu la mid yahay fatiilo ama faynuus dunta faynuusta dhex taagan oo taraqa lagu shido oo shidmaysa weeye, nuuraysa, taasaa fatiila layidhaha, xarigga faynuusta dhex taagan. Mathalu fatiilat, fatiiladaas oo kale uu la mid yahay qofkaas. Tudiicu, faynuusta waa ifinaya, ama fatiilada ama shumacaas waa uu ifinayaa, cala annaasi dadka, waxbay ku akhrisanayaan, waxbay ku iftiinsanayaan, baalka isaga ilaalinayaan, godadka iyo hadday wadda marayaan iyo geedashi iyo boolaha iyo dhagaxaanta turan turan iyo isaga ilaalinayaan. Guriga markay galayaan alaab iyo raadsanayaan, bay ku raadsanayaan, waxbay ku nuursanayaan, ku iftiinsanayaan, bay ka faa'iidaysanayaan nuurkeeda faynuustaas ama dubladaas shumacaas la shiday. Tudiicu fatiiladna waxay u nuurinaysaa cala annaasi dadka yaa u nuurinaysaa, wa taxriqu nafsahaa nafteedii bay gubaysaa, laakiin ayada qiiq iyo kuleel iyo wixi dhaladii iyo wixii oo dhan baa madoobaanaysa, way isgubaysaa, way iskululeynaysaa, marmar way qarxaysaa, way isgubaysaa, way ismadoobeynaysaa, isma nuurinaysa, mugdi bay iska dhigi. Ninka dadka khayrka farahay oo wanaagga dadku sheegaya naftiisiina hilmaamay wanaaggaa inuu fara naftiisa oo naf iyo shaydaan ka raacay, naftiisa khayrka aan raacsiinin, wuxuu la mid yahay faynuustaas ama dubladaas ama shumaca faynuustaas dadka u ifinaysa, u nuurinaysa, guriga u iftiiminaysa, nafteedana isgubaysa oo ismadoobeynaysa. Wa taxriqu nafsahaa, nafteedana gubaysa. Taasuu tusaale ahaan la mid yahay buu nabigu. Saxiixu ligayri wey, waa xadiis saxiixa oo sanadyaalo kale iyo axaadiis kale iyuu saxiixnimada ku waafaqay uu ka qaatay. Rawaahu Bazaar. Wa can Jundub waxaa laga wariyay ibn Cabdillaahi Alasdi radia Allahu canhu, saaxib nabi, nabiga saaxiibkiisa sal Allahu aleyh wasalam, asxaabta nabiga ka mid aha. Can rasuulillahi wuxuu ka wariyay sal Allahu aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: mathalu ladii kii tilmaamtiisa yucallimu nnaasa dadka baray alkhayra khayrka baray, wayansaa nafsahu naftiisa hilmaamay, kamathali siraajin matramakis ama faynuus ayuu la mid yahay, la tusaale yahay. Yudiicu siraajkaas, faynuusta matramakiskaas, yudiicu wuxuu ifinayaa linnaas dadka wuxuu ifinayaa, mugdigii wuu nuur uga dhigaya, uu ifinaya, wayaxriqu nafsahu naftiisana uu gubaya. Qofka marka dadka khayrka u sheegay naftiisana hilmaamay, faynuuska ama matramakiska ayuu la mid yahay, dadka uu ifinaya asaguna isgubaya, naftiisa gubaya. Marka cilmigan iyo waxaan uu bartay dadkiina uga faa'iideynaya, wanaaggii uu ugu sheegaya, dad badan inay ku faa'iidaystaan, ka faa'iidaystaan, ku camal falaan, dadkana sii baraan, u faa'iideeyaan baa dhici karta, laakiin asagii faa'iida uguma jirto, wuu isgubay. Waa mindadu isku gowrixi lahaa, tooridu isku gowrixi lahaa ayuu gacmaha ku sitaa oo jahanamo uu ku geli lahaa. Maxaa yeelay, hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna inamaa yatadakaru ulul albaab weeyaan. Qofka jaahilnimo wax u sameeyey iyo qofka isagoo aqoon leh oo wixii garanaya sameeyey isku dambi maa, isku ciqaabna ma, isku meel lama galayaan naarta. Kan isagoo cilmigiina cilmigii ka leexday oo adduunyihii nafyiga shaydaan ka raacay yaa ka cadaab weyn, ka ciqaab weyn. Ila kasiya maad buu sameeyey, uu bareeray. Kan jaahilnimo iyo cudurdaar inuu yeeshaaba dhici kartaba. Rawaahu Abraani fi lkabiir wa isnaaduhu xasanu insha Allah. وعن عمران بن حسين رضي الله عنه قال: قال الرسول صلى الله عليه وسلم: إن أخوف ما أخاف عليكم بعدي أي بعد موتي. Waxaan ugu cabsi weynay, aan ugu cabsi badnahay, waan idinka cabsanaya korkiina markaan dhinta ka bacdi wey rasuul. Ina akhwafa maa shay kaan ugu cabsi badnahay Ugu cabsi weynahay. Akhaafu aan cabsanaya calaykum, idinka aan idinka cabsanaya, aan idinka baqahaya inaad ku dhacdaan, ku halaagsamtaan, hadhowna aad naar ku gashaan bacdii, ay bacda mowti, markaan inta ka bacdi. Kullu munaafiqa, munaafiq kasta weeyaa ayaan uga baqahaya. Caliimi lisaan, carabkiisu uu cilmi badan yahay, faseexada iyo waxa ka baxay iyo wuxuu dadka u sheegaya in lagaa damiyo, inuu kaa aamusa, aanad ka daalin, aanad ka cajisayn maanta oo dhan. Hadduu wax kuu akrinaya aad ka cajisa, muu sii wad waa leedahay 24 sac, muxuu kala joojinaya? Aad ka daalayni, aad ka cajisayni, ka xiisa dhigayni weeyaan. Oo munaafiq, kullu munaafiqin wey, munaafiq dhammaanti baan uga baqaya, idinka baqaya inaan munaafiqowdaan ama munaafiq dhammaanti weeyaan. Qofka aan u baqaya, dadka aan ugu cabsi badnahay waa kuwa munaafiqiinta. Munaafiq waxaa la yidhaha waxa uu afka ka sheegay iyo waxa qalbigiisa ku jira eena iswaafaqsaneen. Afka muslim, uurka gaalo ama uurka munaafiq weeyaan. Afkii wanaag iyo khayr uu ka sheegaya, uurkiina iyo qalbigii iyo niyadiisiina waxa afka uu ka sheegay ma waafaqsan, isma waafaqsan. Caliimi lisaani, carabkiisuna uu cilmi badan yahay, waxa ka bixaya la yaabay fasaaxada iyo cilmigii waxa uu daldalay. Rawaahu Dabraani kaasiga weeya fi lkabiir walbazaar warwaatu waa leen tajib fi saxiix. Allahu subxaana wa tacaala wabillahi towfiiq. Wixii ansaxay oo aan waafaqayna sida wadada toosan iyo dariiqa toosan waa Ilaahay mahadis, Ilaah ugu mahadinaya. Wixii aan ku gafayna oo aan khaldayna waa ani iyo fahma daradeeda iyo naf yeesha weeya. Wabillahi towfiiq. Ilaahay hanugu wada anfaca kuwii raaca oo ku camal fala oo waciidkan iyo aayaadkan iyo axaadiistan iyo waciidkan rumeeyo oo raaco, sidooda u qaato oo ugu camal fala Ilaahay hanaga dhiga ouna anfacana yooma laa tanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Ilaahay uu yiri kuwii ku manaaficaado oo ku guulaysta Ilaahay hanugu daro oo raaco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.